Xulalka South America ayaa dhibaato weyn ku qaba marka koobka adduunka uu martigeliyo waddan Yurub ah, laakiin hal mar oo keliya ayaa xul South America ama Koonfur America uu koob adduunka ku guulaystay iyadoo ciidda Yurub lagu qabanayo tartanka. Waxaanu ahaa 1958-dii, markaas uu Pele xulkiisa Baraasiil taariikh qaasa u sameeyey, oo Pele 17 sano jira ayaa xulka Baraasiil ka caawiyey in Sweden ay ka qaadaan koobkii abid ugu horeeyey ee qaran South America ah uu ciidda Yurub ugu guulaystay. Laakiin taariikhdaas maanta waxaa laga joogaa 60 sano, waxaana weli la waayey hal wadan oo South America ah oo koob adduunka ku guulaysta iyadoo koobka lagu qabanayo Yurub. Marka ayaantan taariikhdu hadda waa 60 sano jirtay, in shalay Uruguay la reebo kadibna la reebo nimanka Brazil waxay ka dhigan tahay inkaartii ka haysatay wadamada America koobka adduunka marka lagu ciyaarayo Yurub ayaa hadda 60 sano jir noqotay. 60 sano ayaa laga joogaa markii ugu dambaysay oo waddan America uu ku guulaysta koobka adduunka iyadoo koobkaas adduunka lagu ciyaarayo waddan Yurubeed. Waxaa markaa ay ahayd 1958-dii, markaas uu Pele Brazil xulkiisa Brazil koobka adduunka u qaaday isagoo 17 sano jira, waxaanuu ka caawiyey waddankiisa in Sweden ay ka qaadaan koobkii adduunka ugu horeeyey abid ee waddan Koonfur America Yurub uu ku dhex qaado. Laakiin taariikhdaas maanta waxaa laga joogaa 60 sano, waxaana weli la waayey hal waddan oo South America ah oo koobka adduunka ugu guulaysta iyadoo Yurub lagu ciyaarayo. Iyada oo markii horeba ay adkayd in South America ay qaaradda Yurub ugu guulaystaan koob adduun, waxaa mar kale si sahlan tartanka looga cirib tiray dhammaan qaaramadii America ee tartanka koobka adduunka Ruushka ka dhacayay ka qayb galay. 7 jeer oo qaaradda Yurub ay martigelisay koobka adduunku, marka laga reebo hal mar oo ay Brazil koobkan ku qaaday Sweden, waxay dhammaan 6 jeer oo kale South America lumiyeen oo ayba ku fashilmeen ciyaarihii Yurub ka dhacay inay ku guulaystaan. Waxayna kala ahaayeen koobkii adduunka ee South America ku fashilmeen ee Yurub lagu qabtay kii 1966, kii 1974, kii 1982, 90-kii, 98, 2006 iyo 2018-dii. 7 jeer ayaana koobka adduunka lagu qabtay qaaradda Yurub. 3 jeer oo keliya ayayna South America soo gaarin xitaa finalka koobka adduunku, waxaanay kala ahaayeen Argentina 1990-kii, Brazil 1998, iyo hal mar oo ay Brazil ciidda Yurub koobka adduunka kusoo qaaday oo ahayd 1958-dii. Marka taariikhdu waxay leedahay wadamada America koobkan ma qaadaan, xitaa meel fiican xitaa kama gaaraan marka koobka adduunka lagu qabanayo waddan Yurub. Weligeed hal jeer bayse dhacday in waddan America uu Yurub ku dhex qaado iyadoo tartanka lagu qabanayo koobka adduunku. Markaasna waa markii aan idiin soo sheegayo, waa 1958-dii. Halkaas jeer bay weligeed dhacday, weligeedba halkaas jeer bay dhacday in koob adduun Yurub lagu qabto uu qaado waddan America ah. Yurub waa ku inkaaran yihiin wadamada America, yacni America inkaarta haysata 60 sano jir ayay saakaba noqotay. Haddaba miyay cadaalad daro tahay saamiga wadamada Yurub ay ku haystaan koobka adduunka ee fursad dheeraadka u siiyey inay ku guulaysan karaan? Qaaradda Yurub waxay wakhti ahayd kuwa adduunka qabsaday oo soo gumaystay, waxaanay weli u muuqdaan in qaybo ka mida gumaysigii koobka adduunku ka sii jiro marka la eego saamiga qaaradaha adduunka ee koobkan adduunka lagu saleeyey. Yacnii qaaradaha adduunku inta Yurub ugu qaybgelaya waddan ahaan ayaa ka badan kuwa kale. U fiirsa meeshan, koobka adduunka 32 waddan ayaa ka qayb gala, laakiin marka aan qaaradda Yurub koobka lagu qabanin, Yurub 13 waddan ay leeyihiin, taas oo marka kala bar ah xulalka guud ee koobka adduunka, saddex keliyaba ka hooseeyaan. Ruusiya 2018 waxaa ka qayb galay 14 xul oo qaran oo qaaradda Yurub ah. Waa waxa loo arkayo cadaalad daro. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in 13-ka xul ee saamiga Yurub ugu leeda ama ay ku leedahay Yurub ku leedahay koobkan adduunku aanu sharciga ogolayn in marka isku aadku heerka guruubyada la samaynayo labada xul oo Yurub ah wax ka badani ay isku guruub noqon karin. Waxaana laga hortagay in saddex ama afar xul oo Yurub ah ay isku guruub noqdaan si ay fursadooda mar kale usii badnaato. Ka waran meeshan day, America waa la haystaa, America waa la xoogayaa.
Wadamada America iyo weliba qaaradaha kale adduunka, iyadoo aan ognahay tirada ahaan ee wadamada Yurub ugu qaybgalaysa koobka adduunka inay ka badan tahay qaaradaha kale. Yacni qaaradan Yurub tirada wadan ugu qaybgalaysa way ka badan tahay qaaradaha kale, sida Africa, Aasiya, America way ka badan tahay. Haddana fiiri, xitaa marka isku aad la samaynayo waa la kala ilaalinayaa in ay suurtagal noqoto afar wadan oo Yurub in isku dhacaan. Sababtee laisugu aadinin mataqaanaa? Waxaa la rabaa Yurub in fursad la siiyo si koobkan u daldashaan. Malaha Yurub America waa la xoogayaa. Yaa ka waran? Macquul maaha. Fursad kaloo dheeri weeyaan. Xitaa isku aadyadu lama rabo in ay ugu yaraan guruubyada isku dhacaan wax ka badan laba wadan. Ninka aad sad dheer tahay waad ka fursad badan tahay. Waana sabab ka mid ah in koobka adduunka ee Ruushia 2018 uu xul Yurub ahay ku guulaysan doono sanadkan. Waxayna weli u muuqataa in gumaysiga Yurub ee adduunka uu weli si xoogan ugu sii haraysan yahay koobka adduunka. Maanta kadib Brazil marka uu haray, maanta waxaan rabnaa inaanu eegno wax walbo koob adduunka ku saabsan. Hadda waxaan eegaynaa tan iyo sanadii 1930-kii sida loogu kala guulaysto koobka adduunku. Koobka adduunku ma Yurubta ayaa haysasho badan mise America u badan? Yurub ayaa u badan. Saake waad maqli doontaan, wadamada Yurub ayaa ugu guulaysiga badan koobkan. Waadna arkaysaanoo waataan ku yidhi ninka aad sad dheer tahay waad ka fursad badan tahay. Gumaysiga Yurubna weli wuu soconaya. Markaan ku leeyaha waa tahayoo Yurub waxay qaaday koobka adduunka 11 jeer, halka America ay qaaday 9 jeer oo qura. Brazil ayaa qaaday 5 jeer, 2 jeer waxaa qaaday Argentiin, 2 jeerna Uruguay baa qaaday. Waxay taas ka dhigan tahay 9 jeer oo qura bay haystaan wadamada America koobkan, halka Yurub ay koobkan haysato 11 jeer. 4 waa Germany, lagu daray 4 Talyaani 8, lagu daray 1 Ingiriis 9, lagu daray 1 Faransiis 10, lagu daray 1 Spain 11. Taas ayaana ka dhigan wadamada Yurub inay ka koob qaadis adduun badan yihiin kuwa America, oo Yurubta ayaa ku guulaysay badan koobkan, oo Yurub waxay haystaa 11 jeer koob adduun, halka America haysta 9 jeer. Koobkan hadda Yurub qaadi doontana wuxuu ka dhigi doonaa kii 12aad oo ay Yurub ku guulaysato. Taas ayaana ka dhigaysa tirada koobab ee Yurub iyo America ay haystaan koobka adduunku in Yurubta ay badnaato. Tan waxay ka dhigan tahay marka hadda tiradu waa 11. Ruushkan koobka ka dhacayna Yurub ayaa qaadi doona. Tiradu waxay noqon doontaa 12 iyo 9. Sidaasna Yurub ayaa weli u hogaamin doonta koobka adduunku.